Annaku gurmadkiinna idinka codsan mayno, waa soo gelaynaa. Halkaa isku dilaysaan baanu imanaynaa. Xaaladda ka dhacday Adha Caddeeye, labada beelood ee walaalaha ah ee reer Warsame Jaamac Siyaad iyo reer Fiqishini ee sida xoogga leh isugu dhintay, ee sida arxandarrada ah isu dilay, ee sida naxariis darrada ah birta isu geliyey, aad iyo aad labadaa reer waa jiidhkayagii, waa dadkayagii, waa dhiiggayagii. Iyagaana nacay, laakiin annagu marra nici mayno, mar walba waanu jecellahay. Waxaanu leenahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaana Ilaahay ha inaga siiyo. Inta nool waxaanu idin leenahay hala dabaqabateeyo, hala dabaqabateeyo. Waxaa ku khasban tihiin inaa inta nool xanaanaysataan, inta dhimatayna ka samirtaan. Annaku haddaan nahay shacbiga Somaliland jeceshaah ee idin jecel ee walaalihiin ee mar walba idin damqada iyo dowladda inaga dhaxaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa waajib ah in laydin soo gurmado, waana laydiin imanayaa, waana laydiin imanayaa. Waa qasab. Dowlad kale oo idiin imanaysaa oo aan annaga ahayni ma jirto. Taasna waxa weeyaan iimaansada oo ogaada. Annaku gurmadkiinna idinka codsan mayno, waa soo gelaynaa. Halkaa isku dilaysaan baanu imanaynaa, waa soo gelaynaa. Saasaanu saaka ilmaadeerayaal idiin soo jeedilaynaa iyo abtiyaal. Ninna hilibkii ma cusleeyo, hilibkayagii baa tihiin, waxaa tihiin baanu nahay. Dabaqabateeya dadka. Waxa weeye yaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. War ehel baa tihiin ee isdhowrta, annagana dhowri weydee, idinku isdhowrta baanu idin leenahay. Annaku gurmadkiinna idinka codsan mayno, waa soo gelaynaa. Halkaa isku dilaysaan baanu imanaynaa. Xaaladda ka dhacday Adha Caddeeye, labada beelood ee walaalaha ah ee reer Warsame Jaamac Siyaad iyo reer Fiqishini ee sida xoogga leh isugu dhintay, ee sida arxandarrada ah isu dilay, ee sida naxariis darrada ah birta isu geliyey, aad iyo aad labadaa reer waa jiidhkayagii, waa dadkayagii, waa dhiiggayagii. Iyagaana nacay, laakiin annagu marra nici mayno, mar walba waanu jecellahay. Waxaanu leenahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaana Ilaahay ha inaga siiyo. Inta nool waxaanu idin leenahay hala dabaqabateeyo, hala dabaqabateeyo. Waxaa ku khasban tihiin inaa inta nool xanaanaysataan, inta dhimatayna ka samirtaan. Annaku haddaan nahay shacbiga Somaliland jeceshaah ee idin jecel ee walaalihiin ee mar walba idin damqada iyo dowladda Inaga dhaxaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa waajib ah in laydin soo gurmado, waana laydiin imanayaa, waana laydiin imanayaa. Waa qasab. Dowlad kale oo idiin imanaysaa oo aan annaga ahayni ma jirto. Taasna waxa weeyaan iimaansada oo ogaada, annaku gurmadkiinna idinka codsan mayno, waa soo gelaynaa. Halkaa isku dilaysaan baanu imanaynaa, waa soo gelaynaa. Saasaanu saaka ilmaadeerayaal idiin soo jeedilaynaa yaabtiyaal. Ninna hilibkii ma cusleeyo, hilibkayagii baa tihiin, waxaa tihiin baanu nahay. Dabaqabateeya dadka. Waxa weeye yaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. War ehel baa tihiin ee isdhawrta, annagana dhowri weydee, idinku isdhawrta baanu idin leenahay. Annaku gurmadkiinna idinka codsan mayno, waa soo gelaynaa. Halkaa isku dilaysaan baanu imanaynaa. Xaaladda ka dhacday Adha Caddeeye, labada beelood ee walaalaha ah ee reer Warsame Jaamac Siyaad iyo reer Fiqishini ee sida xoogga leh isugu dhintay, ee sida arxandarrada ah isu dilay, ee sida naxariis darrada ah birta isu geliyey, aad iyo aad labadaa reer waa jiidhkayagii, waa dadkayagii, waa dhiiggayagii. Iyagaana nacay, laakiin annagu ma ranici mayno, mar walba waanu jecellahay. Waxaanu leenahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaana Ilaahay ha inaga siiyo. Inta nool waxaanu idin leenahay hala dabaqabateeyo, hala dabaqabateeyo. Waxaa ku khasban tihiin inaa inta nool xanaanaysataan, inta dhimatayna ka samirtaan. Annaku haddaan nahay shacbiga Somaliland jeceshaa ee idin jecel ee walaalihiin ee mar walba idin damqada iyo dowladda inaga dhaxaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa waajib ah in laydin soo gurmado, waana laydiin imanayaa, waana laydiin imanayaa. Waa qasab. Dowlad kale oo idiin imanaysaa oo aan annaga ahayni ma jirto. Taasna waxa weeyaan iimaansada oo ogaada, annaku gurmadkiinna idinka codsan mayno, waa soo gelaynaa. Halkaa isku dilaysaan baanu imanaynaa, waa soo gelaynaa. Saasaanu saaka ilmaadeerayaal idiin soo jeedilaynaa yaabtiyaal. Ninna hilibkii ma cusleeyo, hilibkayagii baa tihiin, waxaa tihiin baanu nahay. Dabaqabateeya dadka. Waxa weeye yaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. War ehel baa tihiin ee isdhawrta, annagana dhowri weydee, idinku isdhawrta baanu idin leenahay.